Caalamkao dhan maanta meesha uu ku sii jeedo ayaa meeshaas ah. Maxaa yeelay isbeddel xoog la meeshaas ka socda. Imaa wa imaa ayay taagan tahay. Netanyahu wuxuu taagan yahay, haddaan dagaalkan ku fashilo way noo dhammaatay haddaan Israa'iilna. Muqaawama islaamiyana waxay taagan yihiin, haddaanan iska celinin oo ay naga adkaadaan, dib dambe cid wax isaga celin doonta ma jirto. Adduunkiina saas u shugahaya. Laakiin waxaa wax laga xumaadaa laba kubad ciyaaraysa ka soo qaad maalan, haddii midna ay saaxiibadii xataa garoonka la soo gelayaan oo ay wax walba siinaayaan, koona aan la taageeraynin, dhibaa ka imaanaya. Hadda Yahuuddu waxay samaynayaan taageeradii adduunka kale, reer galbeedka kulli ayay haystaan, ayadoo loo jeedo dhinacii kale waxba looma geyn karo. Haddana natiijadaa ku xidhanoo kii guulaysta aa la fiirina alaleeyahay. Marka meeshan wax kalaa ka socda, wax inaan garanayna maaha. Waxaa ka socdaa la yidhi Falastiiniyiintu hawsha ay taan. Berigii hore ciidanka waxaa loo qaybin jiray dagaalada caalamka. Hadda waxay yaqaanaan ciidan yihahda aljuyuushu nidaamiya, ciidamada militariga ee nidaamsan, dowlad ciidan ay leedahay, juyuush nidaamiya la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira dagaal la yidhahda xarbul cisaabaat, dagaal jabhadeed. Dagaal jabhada ana waa la yaqaanaa, oo jabhado intay sameeyaan ayagana dagaal galaan. Labadaasaa laga sii jiray. Hadda waxaa soo biirtay Gaza waxaa ka socda juyuush nidaamiya ma ah, military ciidan ahoo dowlad ay leedahay oo nidaamiga ma ah, cisaabaad iyo jabhad meel ana ma ah. Maxay yihiin? Nooc walbay yihiin. Inta nooc ee ciidan uu yahay way leeyihiin. Markaasa waxaa leeyahay annukhba, xafadat lqur'aan. Markaasaa wixii la akhrin jiray ee militariga loo dhigi jiray o dhan waa laga baxay. Waxay samaynayaan wax la yaab leh. Godkan iyo meeshaan way diyaarsan yihiin, hadba intii loo baahdo ayay soo gelinayaan. Aaga dhan waa xiran yahay, 10 wiilaa meeshaas looga baahan yahay leeyahay bes, 10kii lay baxays. Kuwaasay meelaha uma maraayaan. Xagga markay baxaan, meel ayna ka filanaynin lay madaxa ka soo taagayaan, dhab way ku dhufanayaan. Markaas meeshooday ku noqonayaan. Meel alla meel ay galeen iyo cid wax ku dhufatay lama yaqaano. Markay waxay noqotay aljuyuushu nidaamiya, alcisaabaat ama jabhadaha, wa kataa'ib alqasaam. Waa saddex. Marka casri cusuba waxaan galnay ah asagoo kale aan la arkin. Way ku wareersan yihin waxaanay tahay. Waxaasna wax kale ma ahane, Ilaahay awooddiisaa meesha ka socota. Maa in haddaysa Ilahay awooddiisa ahaan lahayn, sidii dadku ay yaqaaneen dad dagaalami kara meesha ma joogaan. Dad waxooda dhan dhamaystiran yihiin iyo dad aan waxba haysanin oo god hoostii ka soo baxaya inay yani intaas oo ay dagaalamaan oo dadku ay yaqaaneen ma aha. Guulihii la gaari jiray Ramadaanadii hore oo Beder iyo Fatxu Makiya ay ka mid ahaayeen, in aan maqalno Ramadaankii 2024 Qudus ayaa mar kale la furay. Cumar ibnu Khadaabaa furay Qudusta aad maqlaysaan, Cumar ibnu Khadaab aa furay. Qofkii marka Cumar ibnu Khadaab jecel waa inuu qayb ka noqdo Qudusay u furmeen. Ma Ramadaankanay furmaysaa, ma mid kale furmaysaa? Kulley adduunku u isbedele. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ramadaankan inuu walaalahan u gargaaro dhibka ku dhacay iyo waxa ay rafaad ay mareen, kii ay kaga bixi lahaayeen nasriga Ilaahay inuu usoo dejiyey Ramadaanka, sida Ilaahay uu Beder yidhi: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla." Ayagana inay saasoo kale u noqoto, idinkoo tiro yar oo go'doonsan oo waxba haysan ayuu Ilaahay idiin gargaaray inay noqoto. Halkaasna lagu ogaado ina alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiid alcadaab. Awood oo dhan Ilaahay baa iska leh, awooddiisana halkaa inaga tusa wabayna tusaye. Inta dhimana Ilahay inuu dhammaystiro ayaan Ilahay ka baryaynaa. Ummaddeena Soomaalida meel ay joogtaba Ilahay ku badbaadiyo. Markastana waan u ducaynaa, muraadkooda Allaha sahlo, ayaga dhexdooda colaadaha ku dhex jirana Allaha ka qaado, wanaag iyo khayr Allaha isu soo tusiyo.